Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeed iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Muxamed, suubanaheena sharaf badanaheena, sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo cibaado caafimaad qaban idin rajaynayaa. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay meel kastood ku sugantihiin. Xalwadii ciidda aan karinaynaaye ila socda. Waxaan halkan ku haystaa baaquligaanaan haystaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa waxaa iigu jira waa lows, lowska cagaarka iyo guduudka noocyadaas ah baa iigu jira. Warangana waan haystaa. Waxaan kaloo u baahnahay hayl aan soo tumay, sidoo kale laba xabo oo caleenta shaaha ayadana waan haystaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sacfaraan baan haystaa, sacfaraanka caadiga oo budada ayaan haystaa. Bedelkiisa raangiga ama rinjiga cuntada lagu darsado kalarkaad ku darsan kartaa. Jalmadan ama kirligan ayadana waan haystaa, waa u baahanahay. Koobkaasaan wax ku cabiran doonaa oo aan ku qiyaasan doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Biyana ayagana meesha ii yaalaan. Hadda warangada ayaan furanaynaa oon diyaarsanaynaa insha Allahu tacaala. Wax kasta waxay u baahan yihiin qiyaas. Qiyaasta haddii ay ka baxaanna way hallaabaan. Warangadan marka waxaan ka isticmaali doonaa koobka aad ujeedaan labadiis ayaan isticmaali doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laba koob baan ka isticmaalaya. Waxay ku xiran tahay warangada adiga hadba intii aad xalwad rabto inaad kariso. Sokorta iyo warangada iyo biyaha in la isku qiyaasaa loo baahan yahay. Haddii ay kaaga bataan way kaa halaabayaan. Laba koob ayaan warangadan ka isticmaali doonaa. Biyaha iyo warangada iyo waxa dhan koobkan aad ujeedaan ayaan ku isticmaalaya hadduu Ilaahay idmo, oon ku cabiranaya, aan ku qiyaasanaya. Koobkaas labadiis oo waranga ayaan baaquliga ku shubanayaa. Warangadan karina, xalwada aan karinayo waa 2 kiilo oo xalwada. Maxaan ka karinaya? Waxaan ka karinayaa waa 2 kiilo sokora, allahuma salli calaa Maxamed, iyo 2 kiilo, 2 koob oo waranga ah. Hadda sidaad ujeedaan koobka labadiis oo warangaa baan meeshaan ku shubtay. Sidoo kalena waxaan ku shubanayaa qaadada muggeed, qaadada raashinka lagu cuno muggeed, iyo ayada oo haafa oo ah sacfaraan. Sacfaraanku kalarkiisa waa aad buu u qurxiyaa xalwadda. Food colorka ama kalarka cuntada waad isticmaali kartaa. Marar badan anoo isticmaalahay waan soo geliyey, laakiin kanaa kaga qurxoon xalwadda markay ay noqoto oo midab qurux badan buu u sameeyaa sacfaraanku xalwadda. Marka si ay waxoogaa midabkuna iigu adkaado, caleenta shaaha ayaan ku adkeynahay oon ku darayaa. Si fiican baan isku dhexgeliyey. Kadibna labadii koob oo biyahayd oon ugu talagalay inaan ku qaso ayaan ku darsanayaa. Biyo kulul ha ku qasin, biyuhu waa inay qabow yihiin. 2 koob oo biyo qabow ah oo isla koobkii aan warangada ku cabiray ayaan ku dara. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Warangadu saa ogtihiinba markii aad tiraahdo aada qastid ama aada walaaqdid way adag tahay xoogaa. Waxaa weeye waxay leedahay aad bay u adag tahay xoogaa, xoog bay u baahan tahay, marka ha loo samro. Koobki isla koobkii baan haddana waxaan ku cabiranayaa labadiis oo biyo ayaan waxaan ku shuban doonaa kirligan. Kirliga waxaan ku karkarsanayaa caleenta iyo haylka. Haylka asagoo sidiisa hobudana waad ku darsan kartaa oo caadi baad ugu dhex dari kartaa xalwadda, laakiin aniga haylkayga hadda budo saasa maahan, waxyar baan soo tumay. Marka si uuna burbur iga yeelan isagii caleentan isku karinayaa, maadaama caraf ay tahay waxa laga rabo. Markaasna halkaa ayaan ka isticmaalaya oon biyaha ka miiranaya. Koobkii labaad oo biyaha ayaan ku shubtay. Hadda 2 koob oo biyaha, laba xabo caleena iyo haylkii ayaan ku shubay jalmadan. Dabka ayaan saaray. Markay si fiican igu karaan ayaan ku darsan doonaa xalwadda. Waa ujeedaan say u adag tahay xalwadii. Intii aan biyaha ku shubanaya kirliga way sii adkaatay. Markaad isdhex mariso ood si fiican u qasto, laakiin khafiifkaasay noqonaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhagax bay gadaal ka noqonaysaa. Cabaar yar haddaad dhigtid way fariisanaysaa, salka way adkaanaysaa. Haddana waxaan soo saaranay dabka digsigii aan xalwadeena ku karin lahayn. Biyaha ayaan qiyaasanaynaa. Isla koobkii aan sokorta iyo warangada kusoo qiyaasnay ayaan ku shubanaynaa. Biyaha tirso. Koobkii labaad ayaan hadda ku shubtay, waad ujeedaan. Koobkii saddexaad, 4 koob, 4 koob oo biyaha ayaan hadda ku shubay. 5 koob oo biyaha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 6 koob baan ku shubtay. Halkaas waxaa igu jirta 6 koob oo biyaha. 2 koobna xalwada waxaan ku qasay warangada.
Waa 8 koob, 2 koobna caleenta iyo waxaan kusoo karkariyey iyo caleenta iyo haylkan kusoo karkariyey. Caleenta iyo haylka waa ii diyaar, waa miiranaya caleenta. Waxaan iska reebaya qolfo qolfaha haylka. Marka waxaan ku darsanayaa 6dii koob oo biyaha halkan iigu jirtay ayaan waxaan ku darsanayaa labadii koob oo caleenta iyo haylka ahayd. Haylka mar walba wax kale ma taro, waxaa laga rabaa oo keliya waa inuu caraf kuu siiyo, xalwadaada ay noqoto mid carfaysa. Carafta unbaa loo isticmaalaa ee wax kaloo hadda caraf dhadhan iyo ama adkayn ama wax kale oo macnaha ma soo kordhiyo. Ujeedkiisu waxaa weeyaan carfin weeye. Koobkii labaad ayaan ku shubtay, waad ujeedaan halkaa waxaa iigu jira hadda waa 8 koob oo biyo ah, 2 koob oo caleentii aan soo karkarshay iyo 6 koob oo biyo caadi ah. 8 koob baa iigu jirta. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka haddana waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaan ku daraynaa sokortii. Sokortu waa 2 kiilo, 2 kiilo oo sokora ayaan ku darsanaynaa. Qiyaastaadu waxay ku xiran tahay hadba sokorta aad rabto inaad kariso, insha Allahu tacaala. 2da kiilo sokortaan afka uga goyneynaa, lagama kala reebayo, bacda waa ku foorarinaynaa. Haddii aad ka badsanayso sokortaadu ay 4 kiilo tahay, 4 koob baad warangada ka dhigaysaa. Biyahana sidoo kale, meesha hadda 10-ka koob aan ka isticmaalnay, 20 koob ayaad ka dhigi doontaa insha Allahu tacaala. Biyihii iyo sokortii markay isku soo falfaleen, hadda warangadii ayaan ku darsanaynaa. Waxoogaa bay dhulka taallay, way yaro kala degtay, waa isku dhex qasaya, kadibna waa ku darayaa. Afka ayaan u gelinayaa, rab baan ku siinayaa. Waran bahashan xalwada la yiraahdo hawsheedu way badan tahay, taxadar badan baa lagaaga baahanya inaysan kugu taqin. Way ku taqdaa dadka qaar badan bay gubtaa, marka inaad iska ilaaliso adaa lagaaga baahan yahay. Hadda waa ujeedaan, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan bartanka u dhignay oon ku darnay waa warangadii iyo labadii koob oo biyo ahayd. 2 koob oo waranga iyo 2 koob oo biyo ayaa halkan noogu jiray. Qiyaasta mar walba xalwadda dadku waxay aada ugu wareeraan qiyaasteeda. Dad fara badan oo waxaad arkaysaa ay ka halowdo, waana waxayna ka imaaneysaa qiyaas la-aanta xaggeeda oo waysan isku qiyaasnayn. Waad ujeedaan, marka xalwadeena way taqaysaa, saasay u taqaysaa. Galoofiskaygaan soo gashaday, nafteyda iyo gacanteyda waa jeclahay inaan gubto ma rabo. Bahashu way taqaysaa, weligaa yaalaha ka taxadar aysan kugu dhegin. Meeshii ay kaaga dhegto xalwaddu way ku goosanaysaa. Haddiiba ay dhacdo inay kugu soo taqdo, ay kugu dhegto meesha, biyo la gaar, biyo qabow ku shub, kadibna daawada ilkaha lagu nadiifsado iska mari. Daawadaas aad bay u caawisaa dabka. Hadda waxaan ku shubanay waa wax yar oo saliida. Saliidda macnaheedu maahan inay iyadu sida koobabkan biyaha loo qiyaasayo, looma qiyaasayo. Markii aad isleedahay xalwadaada cabaar bay kartay oo kar bisaylkeedu uu dhow yahay ayaa saliidda lagu bilaabaa. Mar walbana xalwaddu waxay u baahan tahay inaad kor taagnaato, aysan kaaga dhegin dabka. Salka inay kaaga dhigto looma baahna. Saliidda ayaan tartiib tartiib ugu soo shubanaya insha Allah. Saliidda waanan ka miiri doonaa oo markay bislaato xalwaddu saliidda ma hayn karto, ayadaa iska soo tufta, banaanka iska soo dhigtaa. Saliidda dhan markii ay xalwadaanu bislaato way yaraanaysaa digsigan buuxa. Haddii aad aragto xalwadaadu inuu weli digsigaaga buuxo, xalwadaadu ma bisla, biyaa ku jira, dabka kusii hay, ha ka dafin. Dad badan waxay kaga halowdaa xalwadu ayada oon weli bislaan bay dabka ka qaadaan. Sidaas darteed xalwadii waxay noqonaysaa mid kala daadanaysa, ama mararka qaarkood dadna dabkay u daayaan oo ku hilmaamaan. Markaasay waxay ka noqonaysaa inay noqoto dhalo dhalo ama wax isjiidayo sidii xanjadii oo kale. Marka videoga dhammaysta, u dulqaata si aan idiin qanciyo oo step by step aan idiin tuso wax walba ayaan xoogaa uu nagu dheeraanayaa. Marka ha loo dulqaato haddiiba aad rabto inaad xalwad kariso ama aad rajo ka leedahay, waa inay saa xalwadaadu u qurux badnaataa. Waad ujeedaan hadda xalwadeena way soo bislaan rabtaa, waqti yar ayaa u dhiman insha Allahu tacaala weli, laakiin diyaar ma ahan. Sidoo kale waxaan halkan ku haystaa subagaanaan haystaa. Subagan waa subag lo-aad, dukaamada Carabta ayaan kasoo gaday. Soomaaliya haddaad joogtid subaga caadiga oo sixinka ayaad ku darsan kartaa. Subagu carfis ayuu leeyahay oo waa lagu carfiyaa, isagoo keligiisana waa lagu karin karaa. Marka maasha Allah, wakaas hadda subagii baan xoogaa ku darsaday. Xalwadeena hadda wax yar baa u haray, waa diyaar. Markaan Way soo diyaar garoobaysaa. Waxaan ka guraynaa marka ama aan ka dhuraynaa subagii iyo saliiddii aan ku darnay ayay soo tuftay, saad ujeedaanba. Maadaama ay diyaartay xalwaddu, markay diyaar noqoto subaga way iska soo tufaysaa iyo saliidda banaanka ayay keenaysaa, ma hayn karto, ayadaa iska miiraysa. Marka saxaabta sharafta leh, insha Allahu tacaala hadda xalwadeeni waqti badan uma harin, waa diyaar. Waa ujeedaan, digsiga ma qabsanayso, si u wareegayso waa ujeedaa. Halkaasa way kasoo goday digsiga dhan iyo iyadu isma haystaan. Waxaan diyaarsanaynaa weelkii aan ku shubi lahayn. Sidoo kalena waxaan korka kaga shubaya haddaan ku dhex daadinaya waa lowskii. Lowsku dhadhan iyo caraf labadaba wuu leeyahay. Markii aad hadhow xalwadda aada cunayso, gowska ayuu dhag kuu siinayaa, dhadhankiisa macaan. Marka waa waxyaabaha caadada u ah in xalwadda lagu daro. Hadda xalwadeeni waan gedinay, maasha Allah. Wax yar oo sisin aan korka kaga daadaadinayna. Haddaad sisinta jeclayn waa iska dayn kartaa, qasab ma ahan. Run ahaantii aada iyo aad bay u qurux badan tahay, kaale iska arag dhadhankeeda iyo carafteeda. Xalwadu saan ama ha kaa ahaato ama iska daa, waqti ha iskaga dhumine. Markii aan jarjarnay oo diyaarinay xalwadeenii oo lagu kala yaacay, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday xalwo saabuuni, maasha Allah. Labeen yar oo qurux badan ayaa korka ka saaran. Runtii aad bay u qurux badan tahay, aad bayna u dhadhamaysaa, dhadhankeeda iyo macaankeeda ma malayn kartid. Labeen yaroo waxaa ka saaran korka qajajac qajajaca. Inay xalwadu ay diyaar tahay waxaa lagu gartaa oo ay xalwad fiican oo bisil tahay, labeen yar ayaa korka ka fuusha. Marka haddii ay xalwadaada labeen aysan korka ka fuulin oo ay kala daadanayso, marnaba diyaar ma ahan. Ayadoon bislaan ayaa dabka ka qaaday, waad ujeedaan. Isha ayay kaa deeqaysaa, isha wixii kaa deeqa ayaa uurkana kaa deeqaa la yiri. Marka saxaabey, videoga like-ta iyo share-ta saaxiibadiin lasii wadaaga, subscribe-ka ku qabta. Haddii aada horey subscribe noogu saartay, dee sharciga subscribe-ka wuu kaa dhacay waajibkiisii, like-ta ku boob, ugu roonow like-ta, walaalaha lasii wadaag si aad ula socoto wax walba oon soo gelinana. Gambaleelkaagu ha ahaado mar walba mid furan, ha ilaawin inaad markaad subscribe saarto aada gambaleelka furato. Runtii xalwadda waxyaabaha Soomaalida dhaqanka u ah bay ku jirtaa, dadkuna aad bay u jecel yihiin. Waan rajeynayaa marka inay gabdho badan oo walaalahaya iyo wiilal intuba ay ka faa'iideysan doonaan, ayna soo karin doonaan. Markaad soo karisana nala soo wadaag soo.